Dunida waxay idhahdaan ma horu maro ummadaan industrial noqonin ee casrigaynu noollay. Waxay yidhahdaan marka alixbaat, ixbaatku waxa weeyaan in adiga demoralization lagu sameeyo, in lagaa dhaadhiciyo inaanad wax qabsan karin, inaad dambayso, inaad ku qanaacdo kaalmadiisa mooyaane inaad oo adugu hore u socon karin. Ka labaad waxay yidhaahdaan, weliba waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan miyaa la maagaya? Maya, dowladaha waaweyne waxay u leeyihiin group dhaqaalayahana ah oo masaladaa ka fakara oo waddannada kale tala bixinta siiyaa sidii loo dumin lahaa. Waa group dhisan, maaha wax theory ah, waa group dhisan. Waa kuwa ka warramayoo kale Confession of Economic Hitman ninkii qorayoo kale oo ka mid ahaa guruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa guruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan, dhaqaalayahano Soomaaliyeed inay ka mid yihiin